Yarow Xasan Aadan oo magaca afgarashada Al-Shabaab ugu yeeri jireen uu ahaa Sayfullah ayaa saaka isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Xudur, isagoo wata qori AK-47 iyo qalab kale. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta usoo bandhigay horjooga Yarow, waxaana aan la yeeshay waraysi kooban oo kaga hadlayo sababaha uu isku soo dhiibay.
Ma ii dilay ummato ini maybuaha marneeda arday la gooryaayo amase maybuaha marne ummato la dulmiyaayo, maybuaha marneeda iyo walibuha arday ummato nidaamsha laka dheelow oo marneeda unuunan haysado wayni haddii hadaloona ardayda dhina amni heje adan hoob hadaloona ada maybuha lafaa laga maro ee darti ayaan ku tabay walaalana si ay faylahayn dhawaayan arday saaxiibayaal hay deydi doonaan haddii bu ardayda kalsooni fiican nin lahay dhawaay een yoona may ka baagayni nimankaasi marneeda si tartiiban iskugu mudan marneeda ardayda ummato dhiijiga maalin ardayda Soomaalida maalinkii yaamin dhatiyo dhiijiga la banaysadahayo marneeda saas dartiye insha Allah nin may maleeyay ini ay deydi doonaan.
Taliyaha ururka 51aad laba xidigle Deerow Abdi Cali ayaa ka hadlaya sida ay ku suura gashay in ninkan uu ka soo baxo Al-Shabaab.
Lankan haas dhiibi haddana faahfaahin yarsiin kusiye. Lankan haas dhiibi laraw Yarow Xasan oo liinkasa jar Al-Shabaab nankasaayan Sayfulla yaa mayba eheladii isu ku dhaladay juxdi badan geliyeena inay isu hatash keeliyaano. Ilaahay mahadle ha ku biyaan Al-Shabaab yaa macnaha juxdi badan geliyeen. Markii juhdaas geliyeenno siyo asgordeenno isku mowqif dhaqdeen yaa hanil hariiren. Maybaa ku korseeday meel magaalada Xudur anjarta 20 kilomitr anjarta yaa u korseedi ani ciidankii meel ku korseeni. Marka Yarow oo Sayfula leenkasaay maybaa nin sheegay inuus Al-Shabaab haasku dhiibi waana senis dhiibay waan la dagaalmaa nin sheegi. Markiin sheegay maduuna sheegnay korku sheegni maha ka wareejiyey horta nambar 1 booliista inaba sugdaa ka wareejiyey haddana baaritaanka haayan haddii Yarow si la fadaay us shaqeeyo. Ilaahay mahadle in la dagaalamo argagixisada go'aansha tafadal haan dambeeyo shabaabka ka jaroona ma in sheegay laakiin haddii roora surme mara surme haddii shalay iimaan laan haytano oo ummadii isan siin dhalati ilaahay mahadle isa kharaba jarteen dhibaato jarteen ini geeka suruntaano dalkii dadku aan fiirdaano si Yarow weeli ini weelan qaraabadin hala hariirtan yoon hanayla hariiraan meel roogdana siinka koyna hasantamata bixina siinshaangna boolisanshaana xaaladiina la baaro oo kuma naqataan shacabkeen yaanka baage antada shabaabka.
Howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolada dalka ayaa Al-Shabaab ku qasabtay in ay isku soo dhiibaan, islamarkaana ay ka baxaan falalka gurcan ee ummadda Soomaaliyeed ay Al-Shabaab ku hayso. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka ay u diyaarsan yihiin soo dhoweynta kuwa go'aansada inay dowladda kusoo biiraan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mayba markaas diyaarinaya waayo shacabka dhibaateeyo in la dagaalamaa laakiin haas dhiiboona inay ku horseedano ha dhawaayaan oo gacan fura ka dhawaayaan shacabsha kuma naqda yaa ciidankeena diyaarigay.
Taliya, may sababangay Al-Shabaab intii oo has dhiibaan muddooyinkan dambe gobolo badan iska dhiibahayana?
May sababangaha ahaa geedaad hoos jeefidhid hobada baarteen ku gura meel hergalaa male. Dowladda shaqo fara badan bilaawtay, shaqadii dowladda bilaawtay dartiye cadaadiska la saaray dartiisa hanis dhiibaan.
Horjooga Yarow ayaa sheegay in muddadii Shabaab ka tirsanaa dagaalo badan ka qayb galay, waxaana ka mid ahaa kii argagixisada lagu laayay oo ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan.
Ma ii dilay ummato ini maybuaha marneeda arday la gooryaayo amase maybuaha marne ummato la dulmiyaayo, maybuaha marneeda iyo walibuha arday ummato nidaamsha laka dheelow oo marneeda unuunan haysado wayni haddii hadaloona ardayda dhina amni heje adan hoob hadaloona ada maybuha lafaa laga maro ee darti ayaan ku tabay walaalana si ay faylahayn dhawaayan arday saaxiibayaal hay deydi doonaan haddii bu ardayda kalsooni fiican nin lahay dhawaay een yoona may ka baagayni nimankaasi marneeda si tartiiban iskugu mudan marneeda ardayda ummato dhiijiga maalin ardayda Soomaalida maalinkii yaamin dhatiyo dhiijiga la banaysadahayo marneeda saas dartiye insha Allah nin may maleeyay ini ay deydi doonaan.
Taliyaha ururka 51aad laba xidigle Deerow Abdi Cali ayaa ka hadlaya sida ay ku suura gashay in ninkan uu ka soo baxo Al-Shabaab.
Lankan haas dhiibi haddana faahfaahin yarsiin kusiye. Lankan haas dhiibi laraw Yarow Xasan Oo liinkasa jar Al-Shabaab nankasaayan Sayfulla yaa mayba eheladii isu ku dhaladay juhdi badan geliyeena inay isu hatash keeliyaano. Ilaahay mahadle, ha ku biyaan Al-Shabaab yaa macnaha juhdi badan geliyeen. Markii juhdaas geliyeenno, siyo asgordeenno, isku mowqif dhaqdeen, yaa hanil hariireen. Maybaa ku korseeday meel magaalada Xudur anjarta 20 kilomitr anjarta yaa ku korseedi, ani ciidankii meel ku korseeni. Marka Yarow oo Sayfula leenkasaay mayba nin sheegay inuus Al-Shabaab haasku dhiibi, waana senis dhiibay, waan la dagaalmaa nin sheegi. Markiin sheegay maduuna sheegnay korku sheegni, maha ka wareejiyey horta nambar 1 booliista inaba sugdaa ka wareejiyey, haddana baaritaanka haayan. Haddii Yarow si la fadaay shaqeeyo, Ilaahay mahadle, in la dagaalamo argagixisada go'aansha ey tafadal haan dambeeyo shabaabka jaroona ma in sheegay. Laakiin haddii roora surme mara surme, haddii shalay iimaan laan haytano oo umudi isan siin dhalati, Ilaahay mahadle, isa kharaba jarteen dhibaato jarteen, ini geeka suruntaano dalka dadku aan fiirdaano si Yarow weeli ini weelan qaraabadin hala hariirtan yoon hanayla hariiraan meel roogdana siinka koyna hasantamata bixina siinshaangna boolisa sinshaana xaaladiina la baaro oo kuma naqataan shacabkeen yaanka baage antada shabaabka.
Yarow Xasan Aadan oo magaca afgarashada Al-Shabaab ugu yeeri jireen uu ahaa Sayfullah ayaa saaka isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Xudur, isagoo wata qori AK-47 iyo qalab kale. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta usoo bandhigay horjooga Yarow, waxaana aan la yeeshay waraysi kooban oo kaga hadlayo sababaha uu isku soo dhiibay.
Ma ii dileen ummato ini may buaha marneeda arday la gooryaayo amase may buaha marne ummato la dulmiyaayo, may buaha marneeda iyo waliba arday ummato nidaamsha laka dheelow oo marneeda unuunan haysado wahayni haddii hadaloona ardayda dhina amni heje adan hoob hadaloona ada may buwa lafaa laga maro ee darti ayaan ku tabay walaalana si ay faylahayn dhawaayan arday saaxiibayaal ay deydi doonaan. Haddii bu ardayda kalsooni fiican nin lahay dhawaay een yoona may ka baagayni nimankaasi marneeda si tartiiban iskugu moodan marneeda ardayda ummato dhiijiga maalin ardayda Soomaalida maalinkii yaamin dhatiyo dhiijo la banaysadahayo marneeda saas dartiye insha Allah nin may maleeyay ini ay deydi doonaan.
Taliyaha ururka 51aad laba xidigle Deerow Abdi Cali ayaa ka hadlaya sida ay ku suura gashay in ninkan uu ka soo baxo Al-Shabaab.
Lankan haas dhiibi haddana faahfaahin yar siinkusiye. Lankan haas dhiibi laraaw Yarow Xasan oo liinkasa jar Al-Shabaab nankasaayan Sayfulla yaa mayba eheladii isu ku dhaladay juhdi badan geliyeena inay isu hatash keeliyaano. Ilaahay mahadle, ha ku biyaan Al-Shabaab yaa macnaha juhdi badan geliyeen. Markii juhdaas geliyeenno, siyo asgordeenno, isku mowqif dhaqdeen, yaa hanil hariireen. Maybaa ku korseeday meel magaalada Xudur anjarta 20 kilomitr anjarta yaa ku korseedi, ani ciidankii meel ku korseeni. Marka Yarow oo Sayfula leenkasaay mayba nin sheegay inuus Al-Shabaab haasku dhiibi, waana senis dhiibay, waan la dagaalmaa nin sheegi. Markiin sheegay maduuna sheegnay korku sheegni, maha ka wareejiyey horta nambar 1 booliista inaba sugdaa ka wareejiyey, haddana baaritaanka haayan. Haddii Yarow si la fadaay shaqeeyo, Ilaahay mahadle, in la dagaalamo argagixisada go'aansha ey tafadal haan dambeeyo shabaabka jaroona ma in sheegay. Laakiin haddii roora surme mara surme, haddii shalay iimaan laan haytano oo umudi isan siin dhalati, Ilaahay mahadle, isa kharaba jarteen dhibaato jarteen, ini geeka suruntaano dalka dadku aan fiirdaano si Yarow weeli ini weelan qaraabadin hala hariirtan yoon hanayla hariiraan meel roogdana siinka koyna hasantamata bixina siinshaangna boolisa sinshaana xaaladiina la baaro oo kuma naqataan shacabkeen yaanka baage antada shabaabka.
Howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolada dalka ayaa Al-Shabaab ku qasabtay in ay isku soo dhiibaan, islamarkaana ay ka baxaan falalka gurcan ee ummadda Soomaaliyeed ay Al-Shabaab ku hayso. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka ay u diyaarsan yihiin soo dhoweynta kuwa go'aansada inay dowladda kusoo biiraan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mayba markaas diyaarinaya waayo shacabka dhibaateeyo in la dagaalamaa, laakiin haas dhiiboon inay ku horseedano hordhawaayaan.
Oo gacan fura ka dhawaayaan shacabsha kuma naqda yaa ciidankeena diyaargay.
Taliya, may sababangay Al-Shabaab intii oo hasdhiibaan muddooyinkan dambe gobolo badan iska dhiibahayaan?
May sababangaha ahaa geedaad hoos jeefdheed hobada baarteen ku gura meel hergalaa male. Dowladda shaqo fara badan bilaawtay. Shaqadii dowladda bilaawtay dartiye cadaadiska la saaray dartiisa hanis dhiibaan.
Horjooga Yarow ayaa sheegay in muddadii Shabaab ka tirsanaa dagaalo badan ka qayb galay, waxaana ka mid ahaa kii argagixisada lagu laayay oo ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan.